Idinku yeedhay inaan magaca golaha ku taxsadeeyo Shamis Abokor oo Guduuda Carwo ku magac dheeray. Waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee afkooda iyo codkooda gobonnimo doonkii kaga qayb galay isticmaarka. Dadkii heesi jiray berigii hore siyaasiyiinta iyaga ka dagaal kululaa xagga gobonnimo doonka, dadkaasay ka mid ahayd. Ilaa maalintaa ilaa maantana ay jiibsanaysayna halgankaasubay ku jirtay. Magaca golaha iyo kaygaba waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo, Ilaahay inuu u roonaado qaraabadeedii iyo ciddii ay ka tagtayna in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Qarankana waan ka tacsiyadaynay, qof qaran baa ahay. Waa mahadsantiin.